Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta oo yacni waxaan ka wadaa yacni waqti adag.
Haddana dowladda waxaan odhanayaa uun warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato.
Xukuumadda Somaliland waxay xorriyaddoodii dib ugu soo celisay wariyayaashii xidhnaa ee Maxamed Cabdi Sheikh Ilig iyo weliba Cabdijabaar Maxamed Xuseen oo muddo ka badan 81 maalmood ku xidhnaa xabsiyada Somaliland. Wariyayaashu markii ay soo baxeen warbaahinta ayay la hadleen, waxaana ay sheegeen in sifihii ay ku xidhnaayeen uu ahaa mid xaqdarra ah, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka shaqaysay sii deyntooda maanta.
Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaano muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnayn 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaanu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn, laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoo shalay haddaan suxufiyiin aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayay weligay in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayay aan garaadaystay, laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonaa waqti badan baan wax badan ka hadli doonaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan oo yacni waxaan ka wadaa yacni waqti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intabana siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaanadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, waqtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay. Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato, way tuseen. Waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfadooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfadooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqaya dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaanadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan haddaanu suxufi jiri lahayn shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla.
Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin. Marka suxufiga beenta lagaaga sheegayo iyo suxufiga lagaaga sheegayo inaanu muwaadin ahayn iyo suxufiga lagaaga sheegayo inuu qarandumis yahay, waxa weeyaan ninka siyaasiga dan uu leeyahay buu marsadaa. Marka waxaan leeyahay ha aaminina. Waxaanad u aaminaya waxa weeyaan, adigu haddaan aamusno oo aan kamaradaha wada dhigno, qofka wasiirkaad u shaqaynaysa, qofka mas'uulkaad xafiiskiisa ka shaqaynaysaa, 20 adeerkii iyo 20 maamulkiisaa buu keensan lahaa. Adiguna xaq maad hesheen, mushaharna maad hesheen, dulmigaaga meelaad kaga heshana maad hesheen. Saxaafaddu waad ku gaadhsiisay qof wal oo muwaadinow inaad si xorriyada u hadasho. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, dadweynaha caadiga ah yaan saxaafadda laydinka dhibaato gelin oo laydiin odhanin saxaafaddu waxaasay samaysaa ama saxaafaddu dhibkaasay haysaa. Khalad iyo saxba way leedahay. Anna waxaan aaminsannahay inaan nahay suxufiyiin xirfad leh, dalkooda u shaqeeyey, dalkooda jecel, Somaliland cid walba ka jecel, Somaliland uga hiil badan, Somaliland ka jecel ka siyaasiga ee maamulaya ayaan aaminsannahay inaan anagu nahay. Waan mahadnaqayaa dadka kale ee ka shaqeeyey xadhigayga inay maaragtay mas'uuliyad iska saaraan oo aan soo baxno oo aan noqonno dad soo baxa oo xorriyaddoodii dib hela. Aad bay u mahadsan yihiin. Walaalo fiican iyo dad wanaagsanna waan ka nimid. Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka mid ahaa dadkaan ka nimid oo xagga dambe insha Allah kaga hadli doonaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan wada deganayn oo labadaa biloodba wada deganayn oo xaqiisii xuquuqdiisa isaguna leh, oo muwaadina oo samafala ah oo qof fiicana oo qof dadaalaya oo u baahan isagana in la fahmo, fahamkiisuna ay ku xidhan tahay in la isku soo dhowaado. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadka adkaysiga badan sameeyey, ehelkayga, hooyaday, walaaladay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaantoodba, iyo walaalada kale ee na soo booqanayey, ee noo hiilinayey, ee na ixtiraamayey, ee na jeclaa, ee na soo dhoweynayey, iyo askartii sida fiican noola dadaashay, nala shaqaysayba. Laakiin duruufo badan waxaan jecelay inaan si saxa uga wada hadalno, wakhti dheer qaadanno. Taariikh badan baan qornay, nolol badan baan qornay, faham badan baan qornay. Waxaan jecelnay insha Allah inaan ka hadli doonno wax badan oo wanaagsan insha Allah iyo duruufaha jira ee saxdaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ku soo baxnay sida maaragtay Cabdibaar nanoo sheegay cafis madaxweyne. Madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, inkastoo aan aaminsanayba dee inaan dulmi ku xidhnayn, laakiin wuu mahadsan yahay. Dulmi baan ku xidhnay, dulmi baana nagu xukumay, xaqdaraan nagu xukumay, qaabka noo adeegsaday, waxaan noo adeegsaday, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin madaxweynuhu wuu mahadsan yahay haddii uu dee cafiskaana uu isagu sameeyey.
Ugu horreyn waxaa mahadle subxaana wa tacaala Ilaahay oo muddo ka badan dhowr iyo 80 cisho oo aanu ku xidhnayn xabsiyada magaalada Hargeysa maanta noo suuro geliyey in dib xorriyaddeeda aan u helno. Wixii mahadnaqa waan dambaysan doonaa, laakiin maadaama wakhtiguna ay maanta yahay cadceed kulayl oo dadkuna ay aad u badan yihiin, wakhti dambena ay tahay, waan soo kokooban doonaa insha Allah. Wixii dambe dib ayay iska iman doonaa. Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay, muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigii Maxamed Cabdi Ilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabka, in maanta annagana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef. Wixii dambe aanu tabanayno dib ayaan uga hadli doonaa. Muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunnayn intaba waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn saaxiibadayadii warbaahinta oo aanan kala qaadayn. Guud ahaan saaxiibadadaas waxay muujiyeen in anigii Maxamed Cabdi Ilig aan ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo isbida inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdi Ilig ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya. Cid kasta oona dhibaataysay iyo cid kasta oo xadhig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin. Baasha warbaahintana laguma argoosto, waa xirfada warbaahintu.
Maaha bahal lagu argoosto, kuma argoosanayno, laakiin dowladda waxaan leeyahay anoon maanta wax badan odhanahayn, maadaama oo wakhtigu ay tahay wakhti adag oo cadceaddu kulushahay, haddana dowladda waxaan odhanayaa uun warbaahinta ku kalifina in ay ka leexato sidaa sharciyada uga leexanaysaan ayana sharciyada uga leexato. Haddii dowladdu ay kalitalisnimo muujiso oo warbaahinta xidhxidho, warbaahinta ma jirto waxu diidaya inay ku argoosto xirfadeeda. Ma doonin inaan ku argoosanay ina cid aanu dhibaato u geysano mihnadeeda. Dalkayga aan adeeginaya, dadkayga dhibaatada halaga daayo warbaahinta leeyahay. Aad baad mahadsantihin.
Khaalid Mahad Aleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.